Halkaasaan waxa weeyaan doonta ka fuulay, laakiin 3 beri waxba maana cunin markaan doonta raacayo. 11 shana baddaan saarnaa. Biyaha markaa doonta ii saareen 5 litir bay ahaayeen oo keliya. Markii aanu doonta fuulaynay waxaa dhacday in dadku dusha iska marayaan, biyihii waa lagu istaagayaa. Afar kays oo yaryar baan wadanay, dhammaantood way wada qarxeen. Markii aanu waxa weeyaan sii soconay muddo 12 saaca oo biyaha caalamiga aanu gallay, waxaanu ogaanay inaanu biyaha Algeria ka baxnay oo moobiladaanu shidanay. Dadku qaar waa markii ugu horreysay bad arkaan, dadka qaar waa markii ugu horreysay.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ninkan dhallinyarada ah ee hadlaya waxaa lagu magacaabaa Shiine. Waxa uu ka mid yahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ka tahriibay deegaanada Puntland, SSC Khaatumo iyo si lamida Somaliland, oo hadda in ka badan 20 maalin badda dul saarnaa, badda u dhexeysa Spain iyo Algeria. Waxa uuna markaasi uu ka mid yahay dhalinyaro dhif iyo naadir ah oo hadda ka badbaaday khatartii tahriibka ee markaasi badda Spain iyo Algeria u dhexeysa dhalinyaradii ku safriyey. Shiine waxa uu nasiib u yeeshay inuu badbaado, waxa uuna markaasi cagta saaray Spain. Hadda ayuu soo hadlay. Waxaan rabaa saaxiibayaal inaan halkeedu kula wadaago waraysigiisa, weliba dhibaatadii ay halkaa ku mareen iyo weliba iyagoo arkaya dhalinyaradii ay badda ku tuureen meydadkooda, iyo weliba sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waxa uuna markaasi ka hadlay khatarta badda ay leedahay. Waxa uu sheegay in dhalinyaradii guud ahaan deegaanada Puntland kasoo tigtay, doonta soo fuushay, qaarkood ay ahaayeen markii ugu horreysay ee bad ay arkaan, ay qalqaleen, qaar xitaa naxdin ay u dhinteen. Xogtoo dhammaystiran yaan idinka hor dhicine, ila daawada saaxiibayaal ninkan dhalinyarada ah iyo weliba waraysiga uu bixiyey, weliba khatartii uu wajahay, iyo weliba Shiine waxa uu markaasi kusoo arkay badda, iyo weliba wacyigelinta ama fariinta uu haatan u wado dhalinyarada haatan ku fikiraysa ama maanka ay ku hayaan inay soo tahriibaan. Ila arka.
Halkaasaan waxa weeyaan doonta ka fuulay, laakiin 3 beri waxba maana cunin markaan doonta raacayo. 11 shana baddaan saarnaa. Biyaha markaa doonta ii saareen 5 litir bay ahaayeen oo keliya. Markii aanu doonta fuulaynay waxaa dhacday in dadku dusha iska marayaan, biyihii waa lagu istaagayaa. Afar kays oo yaryar baan wadanay, dhammaantood way wada qarxeen. Markii aanu waxa weeyaan sii soconay muddo 12 saaca oo biyaha caalamiga aanu gallay, waxaanu ogaanay inaanu biyaha Algeria ka baxnay oo moobiladaanu shidanay. Dadku qaar waa markii ugu horreysay bad arkaan, dadka qaar waa markii ugu horreysay bad fuulan ama ay safar ku galaan. Waxa weeye dadku sidoodii hore banaanka ku ahaayeen maaha, qof kasta waxa weeye wuu shoogsan yahay. Waxaan kasoo raacay halkaasi doon yar oo motoor 75 meelahaas uu saaran yahay. Xataa nimanka doonta wadaya aan video ay soo qaataan oo lagu xulan karin, la garan karin khibradda ay leeyihiin, islamarkaana aadan fursad u haysan in aad tijaabiso. Waxaan soo galay badda, waxaana ku sugnaa muddo 11 cishaa baan ku qaatay biyaha Mediterraneanka korkooda. Wuxuuna motoorka uga xumaaday 6 saac markii aan badda saaraa.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, waxaa khadka teleefonka kaga jira dalka Spain caasimadiisa Maxamuud Cabdulqaadir Aw Cali oo ku magac dheer Shiine. Shiine wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhowaan dalka ka baxay, baddana fuulay. Maalmihii ugu dambeeyey, ama aan idhaahda ee bilihii ugu dambeeyeyna, waxaa soo badanayey tahriibta dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha Yurub iyo Afrika u dhexaysa, qaarkoodna naflacaari kaga gudbaya, qaarkoodna halkaas ay baddu ku cunayso. Waxaa jira dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lala yahay xog iyo xaal, raq iyo ruux wax sheega aan lahaynin. Waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo si dhib badan ku badbaaday. Haddaba Shiine oo ka mid ah dadkii bishan aynu ku jirno uun lasoo badbaadiyey, welina la ashqaraarsan, maskaxdiisana ay ka guuxayso safarkii dheeraa ee uu sii maray, wax fara badan oo waayo aragnimo ahayna ay uga koreen. Ilaahay amarkiise 24 ruux sida uu ii sheegay oo badda la saaraa isaga ay badbaadeen ayaynu barnaamijkan ku waraysan doonaa, waxna kaga weydiin doonaa safarkii dheeraa ee ay dalka Soomaaliya ilaa iyo Yurub ay ku sii mareen. Shiina, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa safarkan dheer ee Soomaaliya lagaga ambabaxayo ee lagu tegayo dalka Spain, dhibta laga maro iyo meelaha la maro. Soo dhowow.
Qaasimow, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan adiga iyo asxaabtaadana aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Shiine. Waxaan ka mid ahay mid ka mid a dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxa weeyaan safarka dadka tahriibka qaatay, hadda ku sugan dalka Isbaanishka. Waxaan ka bilaabay, Qaasimow, safarkayga magaalo la yirahdo Buraan oo ku taalla gobolka Sanaag. Waxaan imi Etoobiya, waxaan imi ka bacdi Etoobiya markaan imi Benin. Waxaan halkaa iga bilowday waxa weeye safar aad u adag oo dhulka ah. Waxaan soo gaaray dalka Niger, waxaan soo qaaday saxra, waxa weeyaan xilli aan kusoo beegno xilli qabooba ah oo isaga naftiisu khatartiisa lahaa, mararka qaar la lugeynayey, baabuurta la raacaya ay khatar yihiin.
Ugu dambeyntiina waxaan soo gaaray caasimadda dalka Algeria ee Algeris. Halkaasna waxaa iiga bilowday safarkii doonteeda ahaa. Waxaan kasoo raacay halkaasi doon yar oo motoor 75 meelahaas uu saaran yahay. Xataa nimanka doonta wadaya aan video ay soo qaataan oo lagu xulan karin, la garan karin khibradda ay leeyihiin, islamarkaana aadan fursad u haysan in aad tijaabiso. Waxaan soo galay badda, waxaana ku sugnaa muddo 11 cisho aan ku qaatay biyaha Mediterraneanka korkooda. Wuxuuna motoorka uga xumaaday 6 saac markii aan badda saaraa. Marka waxa weeyaan, run ahaantii safarkaas wuxuu ahaa safarkii igu adkaa intii aan noolaa waxa weeye aan galo. Khatartiisuna waxay soo bilaabatay maalintii aan soo bilaabay waxa weeye saxaraha. Ma aysan jirin maalin maalin ka nafisan ama maalin maalin waxa weeyaan ka roon. Intii aan Algeria joogay iyo intii aan Niger joogay intaba waxaan ahaa qof tahriibood garanaysaa. Xilligan xuduudaha marayo kale, gaariga xaajiyadoo loogu qof aysan raaci karin ma 30 qof ku raaci jiray. Waxa weeyaan waxaan ku bixiyey maal dhan 10,000 iyo in ka badan. Xilliga aan waxa weeyaan caasimadda soo gaarana gurigaan ku xiraan jiray. Dhibaatooyin badan baan iyaga naftooda aanu kala kulmi jirnay. Xilliyada qaar waxaa dhacda dhalinyarada in 10 jeer lasoo qabto, waxa weye 10 jeer ay lacagay ka baxdo. Markii qofka mar la qabtana wuxuu bixiyaa haaf lacagtii doonta. Waxaana loo celinaya dalka Niger oo dib baa loo celinaya, mar labaad inuu saxaraha soo maro weeyaan, islamarkaana uu kharashka lasoo bixiyo. Run ahaantii waxaan halkaa kusoo arkay, Qaasim, waxay ahaayeen waxaan maskaxda biniaadamka aysan qaadan karin.
Doonta aad carabka ku dhufatay, shidaalka xaggaad ka qaadanayseen? Cuntada iyo cabidda xaggaad ka helayseen? Darawalka ama kabtanka baha idiin wada doonta ma ruux idinka idinka mida oo tahriibe abaa, mise waa qof idinka madax bannaan?
Qaasim, aad baa umahadsan tahay. Horta marka hore kabtanadu waxaa jira Soomaalidu badanaaba ama way ku yartahay ama waa hal iyo laba doonyaha soo kaxeeya. Waxa nimanka doonyaha kaxeeya oo niman madow ah oo dhul webiyele ka yimi, gebi ahaanba waddan bad leh kama soo jeedaan. Hadda anigoo kale waxaa waday doonteyda nin Jaad ka soo jeeda iyo nin South Sudan ka soo jeeda oo webiyo doonta ku kaxayn jiray. Video yar bay wataan, sidaasaana tiimka loogu daraa, wax lacaga ma bixiyaan oo si free bay ku raacaan. Qaabka marka labaad, doonta inay cunna kuu saaran tahay, aniga doontii aan soo fulay wax cunnaha gebi ahaanba may saarayn, waana lagu kala duwan yahay. Shidaalka naftiisa waxaad ka qaadanaysaa meel xeebta u dhow, tuurta lagu qaadaa. 10 qof ama 15 qof baa qaada. 18 jirkaan meelahaas ilaa 16 jirkaan baa doomaha qaar loo saaraa. Qaarkood biyaaba ku jiraba oo waxa weeyaan
20 litir, 20 litir miyaa jirkaanku?
Jirkaanka, halkii jirkaan 20 litir, qaarkood waa 30 litir.
Waay.
Marka waxa weeyaan, laakiin anigu nasiib wanaag doontii aan soo raacay cunna may saarayn, laakiin shidaalku iyadu saaraa. Waxaan ugu tegay iyadoo diyaarsan oo shidaalku u saaran yahay. Mana ahayn markii ugu horreysa waxa weeyaan xeebta aan tago ama aan doon isku dayo inaan raaco. Markii labaad bay ahayd oo markii hore waxa weeyaan booliska iga eriyada xilligaan kulaynay. Marka waxa weeyaan
Ma mar baa badda lagaa soo celiyey oo saxaraha lagugu soo celiyey?
Maya, layguma soo celin, laakiin xilligaan doonta raacayay markaan cagta saaray baa boolisku yimi oo meeshana laku ballamiyey ama something ay nala kulmeen, waana ka cararay. 10 qof oo markaasna laga qabtay, 16 qofna waa ku badbaadnay. Xilligii hadda aan baxayeyna waxa weeyaan, ninka la yarada Qaasimow, doonta shidaalku wuu saaraa. Halkaasaan waxa weeyaan doonta ka fuulay, laakiin 3 beri waxba maana cunin markaan doonta raacayo. 11 shana baddaan saaraa. Biyaha markaa doonta ii saareen 5 litir bay ahaayeen oo keliya. Markii aanu doonta fuulaynay waxaa dhacday in dadku dusha iska marayaan, biyihii waa lagu istaagayaa. Afar kays oo yaryar baan wadanay, dhammaantood way wada qarxeen. Markii aanu waxa weeyaan sii soconay muddo 12 saaca oo biyaha caalamiga aanu gallay, waxaanu ogaanay inaanu biyaha Algeria ka baxnay oo moobiladaanu shidanay. Dadku qaar waa markii ugu horreysay bad arkaan, dadka qaar waa markii ugu horreysay bad fuulan ama ay safar ku galaan. Waxa weeye dadku sidoodii hore ay banaanka ku ahaayeen maaha, qof kasta waxa weeye uu shoogsan yahay. Waxaa dhacday markaanu ogaanay inaanu biyaha caalamiga gallay inaanu wixii aanu sidin oo dhan isticmaalnay oo aanu iska dabaaldegnay oo markaas waxa weye videoyaal aanu iska duubnay. Mar raba ma aanan niyeysan doonta inay ka xumaan doontaan ama waxa weye khatarta noocaasaba la kulmi doontaan oo fikir fiican kama aana haysan. Waxaa dhacday muddo 3 saac ka bacdi, xilliga 11-kii duurnimo ahayd, in doontii xumaadee ay xumaatay oo motoorkii uu xumaaday. Ninkii aanu makaanig ahaanta u wadnayna uu waxba uu ka qaban waayo. Marka cilladda ugu weyn waxay ka timaadaa ama problemka ugu weyn wuxuu ka yimaadaa waa nimankan doonta wada oo aan waxa weeyaan experience fiican aan lahayn. Keliya waxaa lagu tusayaa video ay doonta wadaan oo webi ama kor saaran yihiin ama badda. Safarkuna maadaama aadan choice lahayn, waxay noqonaysaa inaad iska qaadato qofkii nasiibli oo qofki waxa weeye chance u helay inuu mid ama laba uu iska bedelo. Waxa weeye, Maxamed Qaasimow, waxaan doonta korkeeda ku qaatay 11 cisho oo biyo la'aana. Maalinkii ugu horreysay iyo maalinkii labaad waxaanu isticmaalnay biyihii markii aanu wadanay. Ilmo yar baan la socday, 24 qof baanu ka koobnayn, 23 qof, afar dumara iyo 19 raga iyo ilmahaasiya.
Marka maalinkii labaad waxaanu goosanay wixii aanu cunno wadanay, afar xabo, 10 xabo shukulaata ah oo dad wateen iyo ilaa 50 xabo timira. Markii aanu tirinay baa doonta sahayba noo saarayd iyo 4 litir oo biya, caagad 5 litir qaada oo waxa weeyaan in badan ay ka dhiman tahay. Waxaa dhacday inaan maalinkii labaad, waxa weeyaan, maadaama maalintii hore biyo badan aan isticmaalnay, markaan ogaanay in biyaha caalamiga ku jirno, Spain, biyihii biyaha Spain aan wax yar u jirno, inaanu biyihii wixii aan isticmaalno. 4 saac ka bacdi waxaa xumaatay motoorkii doontaa xumaaday. Waxaa dhacday marka inaanu qorshayno, dadku waxyaabo gaargaara qaarkood wateen oo Ilaahay soo siiyey markii ay soo tegeen inay soo qaataan, inaan wixii o dhan isu soo ururno: 1 kiilo sonkor ah, 50 xaboo timir aan xabad xabad u tirinay, shukulaato aan 10 xaba ka badnayn iyo 4-taa litiroo biyaa baa hartay. Waxaana dhacday adigu 3 beri meelahaas inaan kusii farfargarowno biyihii, maadaama qoraxduna digriga qoraxda uu aad u sarreeyey oo xilliga duhurka oo kale ah mararka qaar dadka qaar ay damci jireen inay badda isku tuuraan.
Kulayl dartii.
Maalinta saddexaad kulayl dartiis. Maalinta saddexaad wixii ka dambeeyena waxaa dhacday inaanu biyihii goosanno oo aanu bilowno inaanu biyaha badda ka cabno. Xaaladdu way isbedeshay, qaar ka mida way ku xanuunsadeen maalintii afraadba. Maalintii shanaad baa noo soo gashay. Xilliga cunnada waxaan u qaybsan jirnay hal waqti baan wax cuni jirnay. Maalintii afraad iyo maalintii shanaad laba waqti baan wax cunnay, xabad timira iyo jab yar oo shukulaata. Xabadda shukulaatada Snickers-ka ilamaa iyo afar qof baa wadaagaya. Marka jabkaas shukulaatada baa duhurkii la cunaa, fiidkiina xabad timira baad leedahay. Maalintii shanaad waanu joojinay, hal waqti baanu ka dhignay inaan hal xabad timira la cuno. Xataa timirta lafteeda waxaan xasuustaa in dib loo laqa jiray. Dadka qaar oo buskud watay oo maalintii hore aan cunnay, kartoonka xataa inta biyaha aad gashato, maadaama qoraxdii aad u kulusho, qofka haraadan yahay, biyaha badduna waxa weeye aan nafta la siin kara aysan ahayn, in inta qofku kartoon afka uu ku qabsado ama Colgate ama waxii agaboo doonta saaran buu biyaha badda ku cabo. Marka waxay ahayd maalinba maalinta ka dambaysa maalin kale oo kasii xanuun badan. Waxaa dhacday xilliga waxa weeyaan maalintii lixaad aanu gaaray oo kale, maadaama dadku 3 beri hore aysan waxba cunin, wax cunno amaana karsan saddexdii beri aanu magaalada markaanu soo baxayni ka hor, tabargab baa nagu dhacay waxa weye.
Maxaad idinkoo baahan aad badda u fuusheen? Maxaa diidaya inaad cunto sii cuntaan oo caloosha sii buuxsataan oo sii sahay qaadataan? Midda kale, inaad sahay aad tuurta ku qaadataan, timir, buskul, ma ruulkaa idiin diidayaa? Maxaa diidaya inaad qaadataan waxaad qaadan kartaanba?
Qaasima, waa si wanaagsan. Waxa weeyaan waxaa jirta doonyo badan aan informationkoodu haynay inay muddo badan badda saaraayeen, laakiin sababta waxaa keenaysa maadaama aan xooshka baddaba la yidhahdaa meesha aanu ku jirnay ama halka doonta laga soo raaco waa meel aad loo ilaalinayo, qofna ma doonayo in ciidan qabto, lagamana baxo, albaabka lagama baxo. Marka xilligaa carabka aanu wax u dirsanno dhibaataan ku qabnaa. Xilligaa baxaysidna ma ogid. Alaab yar buu haddaad $100, $200, $300 u dhiibatid, $30 kugu soo adeegi maayo. Intaa marka uu keenana waxaa dhacaysa in cunnadu kaa goodo mararka qaar. Markaad maalin adkaysto, maalinta labaad waxay noqonaysaa ina wixii aad soo gadataa dib u cunto, safarkaaga inuu dib u dhaco. Marka waxaanu kusoo beeganay xilli aan wax agaba aana sidan oo wax waxa weeye aan maalintaas aan rabno inaan alaabta dirsanno, uu safarku si kadisa noogu yimi. Laguma soo sheegayo xilligaa baxaysid, kama sii warqabtid. Wixii aad diyaarsato dadku dib bay u cunaan, xataa dadku waxyaabo gaargaaray gataan, laakiin dib bay waxa weeye u isticmaalaan. Waxaa sawiran kara keliya xaaladda ama dareemi karaya qofka meeshaas waxa weye ku sugan, waa iska xabsi caadi.
Dadkii 24-ka ahaa ee aad adigu ka midka ahayd ee doonta kula saarnaa ma badbaadeen mise qaar ka mid ah ayaa tii Rabbi u timid oo badda ku qarqoomay?
Qaasim, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weye Ilaahay mahadii, waxa weeyaan 24-kii qof oo doontaa saaraa wax dhibaataa namay gaarin, dhammaantoodna way badbaadeen. Way jirtay afarka shan qof oo kale oo xilliga haddaanu maalin ku darsan lahayn laga yaaba in ay dhiman lahaayeen ama caafimaad degdeg ay u baahnaayeen, maadaama dadku biyaha badda ay cabayeen, qaarkood calooshaa socotay, qaarkood waxaan dareemayay inay shoogsanaayeen oo dhalinyaradu weliba aad u yaryar. Waxa weeyaan maalmintii 9, 10 aanu gaaray, waxa weye xaaladdu way isbedeshay. Qaarkood way iska aamusnaayeen oo maba aysan jawaabayninba, qaarkood caloosha aad soconaysay. Marka haddii aanu maalin ku darsan lahayn waan rajaynaya ama waxa weye way dhici kartay in macquul bay ahayd inay waxa weye dadku ay dhimasha ay timaado, laakiin Ilaahay kama uusan dhigin. Waxa weeyaan maalinkii 11aad xilli 4:30 galabnima waxaa noo timi diyaarad. Markaas tira ka dhowr jeer ba nagu wareegtay. Qaasima, waxaan kaloo kugu dhaafay maraakiibta aad bay nagu soo dhowaan jireen, islamarkaana wax gargaara noomaysan fidin jirin. Xataa energygaan isticmaalno inaan u qaylino oo buloler u ridno baanu ku isticmaali jirnay, inkastoo maalmihii dambe maalinta sagaalaad ilaa maalinta 10aad aanu iska dayn inaan la hadallaba, maadaama aysan waxa weye iyagu dhinacaaga marayo oo biyahooda ku tuurayaan, aysan wax badbaadaa kuu samaynin adigoo dadkii xataa arkay.
Waa hagaag. Marka maraakiibtaas waa maraakiibta ganacsiga oo shixmadda sida mise waa maraakiib waddankaad ku socotaan laga leeyahay?
Wallahi waa maraakiib ganacsi weeyaan. Qaarkood waddamo kalea laga leeyahay, qaarkood waddankan u soconaa laga leeyahay. Maalinka u dambaysa waxaan xasuustaa markab dalxiis oo si aada noogu soo dhawaaday oo dadka dhakadiisa saaran aanu arkayn.
Ugu yaraan waxaan nafta ku qancin in waxa weeye uu noo samayn doono badbaado ama uu noo wici doono qolada waxa weye gargaarka degdega ah. Laakiin ma aysan dhicin. Maalinkii sagaalaad bay ahayd, 10aad waa qaadanay, 11aadna sidoo kale markab kalluumaysi baan aragnay oo aad u weyn, kuwan jiriifka ah, wax gargaara nooma aysan fidin. Energyga un baa nagaga bixi jiro, dadka qaar kama quusan jirin. Sida aad ugu qaylinaysid markabka ama calaamad badbaadada ugu ridaysid, bulalar baan xataa u ridi jiray isagoo nagu dhow xilliyada habeenka oo kale ah, laakiin wax gacana ama wax gargaara gebi ahaanba namaysan jirin.
Waa hagaag. Dhalinyaradan faraha badan ee sii qulqulaysa, ee badda kusii qulqulaysa Yurub iyo dhankaana usii jeeda, muraadka ugu weyn ee ay dalka uga baxayaan iyo sababaha ay dalka uga baxayaan, Shiino, maxaad ku tilmaami lahayd oo aad adiguba ka mid tahay, oo haddaan si gaara adiga kuu weydiiyo sababta aad waddanka uga taariibtay, badda u fuushay, naftaada riskiga u gelisay, maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallahi Qaasim, haddaan sida guud kaaga warramo, dhalinyaradu waxyaabahay u tahriibaan aad bay runtii u kala duwan yihiin. Waxaana kusoo koobi karaa ilamaa iyo saddex qoobeed inay isugu qaybsan yihiin, aniguna aan mid ka mid aan ahay. Waxaa jirta dhalinyarada koowaad ama qaybta koowaad ee tahriibta waa dhalinyaradii waxa weeyaan kharashka la geliyey oo waxa weeyaan jaamacadaha kasoo baxday, isla markaana waddanka waxa weeyaan 2 sano 3 sano ku qaatay inay ku baagamuudeeyaan oo gurigii hooyadood ay shalay ka baxeen dib ugu soo laabtay. Qaarkood faamiliyadooda dibadda jooga ama waxa weeye faamiliyadoodaba nolosha la daalaa dhacaya, ama hooyadood ama aabahood ay jaamacadda ka bixin jireen. Markii 2 sano ama 3 sano ilmihii uu shaqalaan noqdo, ama ninkii qofkii dhalinyarada ahaa uu mustaqbal u baahan yahay, inuu guursado u baahan yahay, in waxa weeye faamilka uu garab qabto u baahan yahay, waxa u soo baxda rajo la'aan gebi ahaanba. Qaybta koowaad oo qaybtaasoo taariibta. Qaybta labaad waxa weeyaan waa dad dhalinyaro awal waxa weeyaan xirfado ku shaqaysan jiray ama waxa weye magaalada ka xamaalan jiray. Waynu ognahay waddankeennii waxa weeyaan Soomaaliya ama maamul goboleedadeenu ka nimi dhaqaan la'aanta xilligan soo wajahday, oo iyaguna nolol kala raadinaya, bal waxa weeyaan inay jawigan jawi ka bedelan ay tagaan si ay waxa weeyaan nolosha fursad ugu helaan ay ku shaqaystaan. Qaarka saddexaad saan dareemayo ama waxa weeyaan qaarkood aan ka waraysan, maadaama nin weynahay aan bal sheekada aan la yeesho, waa qaar waxa weeyaan dhalinyaro aan markaas iyagu gurigii waxbarashaduba u socotay oo ku jiray dugsiga ama iskuulka waday, markaas kasoo tahriibay asxaabtooda oo waxa weeyaan Yurub galay ama sawirro ay arkeen ama fiidiyoyo ay arkeen. Laakiin run ahaantii gebi ahaanba safarkii aan soo arkay ma ahayn mid istaahila waxa weeyaan in lagu doorsado ama nafta lagu soo biimeeyo. Khatar buu ahaa min bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo badan oo aan wada soconnay, asxaab ahayn, qaarkood caysho milaxayna, waxa weeye nafahooday ku waayeen, qaarkood waxa weeyaan way ku curyaameen, qaarkood way ku waasheen. Waxyaabahaan ka yaabi jiray waxay ahayd aan ku arki jiray caasimadda dad sidii aan Soomaaliya ku arki jiray aan ahayn oon maskaxiyan aan bad qabin gebi ahaan.
Gabagabadii gunaanadkii, Shiina, waxaa jira dhalinyaro badan oo laga yaabo inay ku taamayso haddeer halkaa uu Shiina maray inuu maraan, halka aad tagtayna ay tagaan. Talada ugu dambaysa aad usoo jeedinaysay dhalinyarada Soomaaliyeed laga yaabo inuu codkaagani gaadho iyo kilibkaagu?
Qaasim, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weye talaan u jeedinaya ma aha oo tale oo keliya, waxa weeye waa fariin uu u diray walaal Soomaaliyeed oo soo arkay dhibaatada ay tahriib ku leedahay. Qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, ha weynaado ama ha yaraado, waxaan ku leeyahay ka digtoonow waxa weeyaan khatarta tahriibka. Run ahaantii safarkayga haddii aan ogaan lahaa ama waxa weeye xilligaan Algeria imi aan heli lahaa process aan dib Soomaaliya ugu laabto, waxa weeye wallahi alcadiim, waa magaca Ilaahay, dib baan u laaban lahaa. Ma aha waxa aad moodaysaan, ma aha waxa lagaaga sheekeeyo. Safarkan bilowga aad soo bilowdo ilaa iyo waxa weeye dhammaadka aad badda soo fuusho, 90% in aad dhimato baad waxa weye qarka aad u saaran tahay. Marka waxaan leeyahay qof kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhegeysanaya, naftaada ha ku soo halligin tahriib oo ha ku waayin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha iigu dambaysa, taariikhdeebaad badda fuusheen, taariikhdeese badbaadeen oo aad Spain tagteen?
Wallahi ni horta problemka haysta wuxuu yahay maalin walbana waa la weydiiyaa. Taariikhdii aan badda soo fuulay ma xasuusto, laakiin labadii bishaa lay badbaadiyey, 1dii bishaa lay badbaadiyey, waxaana saaraa 11 cisho.
Bishan aynu hadda ku jirno?
Bishan aan hadda ku jirno, ha.
Okay, waa bisha Juun ee lixaad 1deedii baa lagu soo badbaadiyey. Shiina, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.